Qalabka sida.
Ninkan ayaa maanta lagu qisaasay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Qisaastiisu waxay ahayd mid la yaab leh, waana ninkii ugu horreeyey ee toorey nafta lagu dhaafiyey. Waxaa lagu qisaasay toorey. Dhacdadiisu waxay noqotay mid la yaab leh, waana xadkii ugu horreeyey ee si dhab ah looga fuliyey gudaha Soomaaliya. Waxaa ka dhacday arrin la yaab leh maanta goobta toogashada, maadaama dadka qaar ay filayeen maadaama qisaasu ay jirto ninkan in nafta lagu dhaafin doono xabad. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Ninkan waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Macow. Waxa uu ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa madaxtooyada ee ilaaliya Axmed Islaam Axmed Madoobe. Ninkan waxaa la sheegay bishii lixaad in gacantiisa uu ku baxay ninay saaxiibo yihiin oo la yidhaahdo Cabdifataax Cumar Shariif oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada madaxtooyada. Dilkiisu amase falka ka dhacay ninkani waxay ahayd ninka ay saaxiibada ahaayeen inay isku qabsadeen kaba ciidan, kadibna muran soo kala dhex galay, kadib ninkan uu toorey doontay iyadoo laga celcelinayana uu ka farabaxsaday shacabkii hayay ama ciidamadii, kadibna dhowr toorey uu geliyey, sidaana uu u geeriyooday. Allah u naxariistee marxuum Cabdifataax Cumar Shariif. Kadib maxkamad ku taala magaalada Kismaayo, maxkamaddii ciidamada ayaa la geeyey, waxaana lagu xakumay qisaastii marxuumkii falka uu geystay. Xukunkaasna waxa uu dhacay bishii Julaay. Mar kale ayaa maxkamadda loo fariistay, haddana xukun kale ayaa lagu riday. Mar saddexaadkii ayaa haddana culamada loo bandhigay, culimadiina waxay ku xukuntay in qaabka uu u shaqeeya maamulku ay qalad tahay ee qofku waxa uu geysto isna loo geysanayo, qaabka uu falka u geystana in looga oofiyo. Tusaale ahaan, hadduu qofku xabad ku dilo xabad lagu dilo, haddii uu toorey nafta ku dhaafiyo isna toorey in nafta lagu dhaafiyo. Yacni wax allaale waxa uu geystay ayaa sidii si lamida loogu geysanaya. Okay, markii intaasu dhacday, maanta oo ah sanadka cusub 2026 oo lagu jiro adigu 5 bilood iyo maalmo ee kasoo wareegato xilligii uu falka geystay, ayaa isna la geeyey tiirka. Warbaahinta waxaa loo soo bandhigay muuqaalka aad aragtaan ee marka hore bal ila daawo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland ayaa maantay xukun dil ah ku fulisay dable Aadan Ibraahim Axmed Macow, kaas oo ka tirsanaa ciidanka madaxtooyada dowladda Jubbaland, wuxuuna horay u dilay Allaha u naxariistay Cabdifataax Cumar Shariif oo ay ka wada tirsanaayeen ciidanka madaxtooyada Jubbaland. Muran soo kala dhex galay labadaani askari oo ku bilowday kaba ciidan oo isku qabsadeen ayaa ugu dambeyn sababay in mindi uu watay Aadan Ibraahim Axmed Macow uu ku dilo saaxiibkiisa oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada madaxtooyada Jubbaland Cabdifataax Cumar Shariif 24-kii bishii lixaad 2025-ta. Baaris dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa saddex jeer kiiskani u fadhiisatay, iyadoona ugu dambeyn ku xukuntay dil toogashaha Aadan Ibraahim Axmed Macow, taasi oo ah khasaastii marxuum Cabdifataax Cumar. Ugu dambeyn maanta ayaa lagu fuliyey dil toogashaha Aadan Ibraahim Macow, iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ay fulisay xukunkii khasaasta ahaa, sida uu sheegay Gaashaanle Ismaaciil Cabdi Cali, xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, oo warbaahinta u akhriyey xukunka maanta ay fulisay maxkamadda.
15-tii bishii toddobaad 2025-ta, abbaare 4 saac oo subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee dowladda Jubbaland u fadhiisatay galdacwadeed ciqaaba loo haystay eedaysane Aadan Ibraahim Macow, 40 sano jir ah, ina magaalo Xasan Faarax, ku dhashay Biroole, ka tirsanaa ciidanka madaxtooyada dowladda Jubbaland, kaasoo xafiiska xeerla'aanta ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland uu ku soo eedeeyey inuu dil bareera u geystay taariikhdu markay ahayd 24-tii bishii lixaad 2025-ta Cabdifataax Cumar Shariif, 20 sano jir ahaa, ina Aamino Xuseen Axmed, ku dhashay Jilib, ka tirsanaa ciidanka madaxtooyada dowladda Jubbaland. Waxay maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 22-da bishii toddobaad 2025-ta dil toogasho ah, taasoo ah qisaastii marxuum Cabdifataax Cumar Shariif, waxaana lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa maanta ay taariikhdu tahay 3-dii bishii koowaad 2026-da. Wabilaahi towfiiq.
Hagaag, dabcan muuqaalkana waa daawatay. Waxaa la sheegay ninkan inuu fal geystay, kadibna xad ka mid a xuduudihii Ilaahay laga oofiyey. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Laakiin ninkan sida warbaahinta loogu soo bandhigay xabad laguma tooganin ama laguma qisaasin, ee waxaa xukunka loogu oofiyey toorey, maadaama isagu uu nafta ku dhaafiyey toorey aasta ah oo weliba khatar badan. Intii uu sameeyey ayaa lagu sameeyey.
Waxaa la sheegay ninkan marka tiirka la geeyey ee tooreyda uu ku shaqshaqay aabbihii dhala marxuumka, maadaama aysan ciidamadu waxba fulinin sida inta badan la sameeyo markii qof la qisaasayo, waxaa fuliyo xukunka waxaa loo wakiishaa ciidamada qalabka sida si looga fogaado in ugaarsi lagu sameeyo qofka falkaasi geystay. Maanta taasi ma dhicine, aabbihii dhalay ayaa la yidhi adigu ku ciilbax ee ka oofso. Waxaa marka hore lagu dhuftay sida la sheegay intii xabo uu ku dhuftay, iyadoo inta badan wadnaha laga haleelsiiyey, laakiin haddana nafti waa ay deyn weysay. Laakiin ugu dambeyn waxaa la sheegay in loo ogolaaday in uu ku wado ilaa iyo intii ay naftu daynayso. Dadka reer Kismaayo qaarkood iyo dadkii maqlay sheekadan ayay fajac iyo layaab ay ku noqotay, iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo ay sheekadana soo gaartay. Laakiin maamulka Jubbaland sida ay baahiyeen waxa ay sheegeen in ninkan yacni xadka loogu oofiyey sidii caadada u ahayd Soomaalida oo lagu yaqaanay qofku haddii xitaa qofkan uu dab qabadsiiyo in tiirka inta la geeyo xabad mataqaanaa markaasi lagu qisaaso. Dhacdadan waxay noqotay dhacdo ka duwan wixii la yaqaanay, ay noqotay mid ku cusub geyiga Soomaalida 30 ama 20kii sano ee u dambeeyena aysan ka dhicin gudaha dalka. Haddaba anoo weli sheekada ku jira, haddana waxaan qaybta commentiga kaaga codsanayaa inaad u duceysid marxuumiinta in Ilaahay subxaana wa tacaala horta marka koowaad u naxariisto, marka labaadna inaad qaybta commentiga nagala wadaagto ma saxan tahay in qof yacni qof ku dilay midi ama ku yacni wax ku gaarsiiyey in isna yacni waxa uu ku gaarsiiyey lagu gaarsiiyo, yacni xabadii dadka lagu qisaasi jiray in laga tago oo loo gudbo, yacni ma cadaalad baa mise waa cadaalad darro? Tusaale ahaan, haddii qof hal toorey aad ku dhufato oo u geeriyoodo, adigana 20 inta lagugu dhufto aad u geeriyooweysid, tee cadaalad ah? Yacni qofkan inta uu ku dhuftay in ka badan ayaa ku dhici karta, haddana nafta inaysa deynaa laga yaabaa. Meelihii oo qofkan wax ka gaarsiiyey ayaa laga gaarsiinayaa, mase meel walba oo qofkan u dhiman karo ayaa laga gaarsiinayaa? Siday adiga kula tahay, fadlan waxaad nagula wadaagtaa qaybta commentiga. Sidoo kale shalay magaalada Baladxaawo waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh in laba nin oo Mooryaan ah ay soo weeraraan saldhig amase xarun ciidamadu ay ku lahaayeen xuduud beenaadka Beled Xaawo iyo sidoo kale xadka Soomaaliya iyo xadbeenaadka Kenya iyo Soomaaliya. Labadii nin gacanta ayaa lagu soo dhigay oo waa la hayaa. Reer Beled Xaawo oo shalay aada u kacsanaana haatan waxaa la dareemayaa inay degan yihiin maadaama nimankii gacanta lagu hayo. Warbixin xiise badan oo ku saabsan soo qabashadooda iyo iyagoo qiraal ah waxaan rabaa inaan kugula wadaago ama kuugu soo bandhigo muuqaalkeena soo socda. Waa mahadsantahay shirkada saaxiibada la wadaag haddii aad nagu cusubtaan nagu soo bir. Waa mahadsantahay.